Marka isaga mid baan oran lahaa. Sidoo kale dadka diinta bannaanka ka dhigayo, diinta ka saarayo, Soomaalinimada ka saarayana mid baan oran lahaa. Isaga mid baan oran lahaayo: niyahow, haddaad nawaaninayso ugu tala gashay arrintan waana kaa ahayd, niyow, taasu kuma habboonee, si hoose noola hadal, Soomaali nagula hadal, ee Ingiriishkana aad nagula hadlaysa naga dhaaf. Laakiin haddii ay ahayd inaad dhiiqa marsiiso meesha cidu kaama xigta, niyow, taas ku xisaabtan. Hadda aqri boorkan waxaa ku qoran refugee Soomaali ah oo ka sheekeynaya Soomaalida khiyaanadeeda ayuu ka sheekeynaya. Yacni isagii xataa waraysiga bixiyey ayay ku xadgudbayaan. Ciwaanka ama titleka waxay uga dhigeen refugee Soomaali ah. Adiga laftigaada ku qadarin maayaan, laakiin waxa waaye sheekadii Soomaalida dhihi jirtay, lafa maroodi iyaga la isku jabiya miyay ahayd? Ninkan walaalkeen ah Somali Cowboy ayaa arrintiisu maalmahan media haysataa. Marka waxaan rabnaa in aanan uga hadlin sida dadka qaar uga hadlaya, kuwa weeraraya oo diinta iyo dalka iyo Soomaalinimadaba kala baxaya, sidoodoo kale uga hadli mayno. Kuwa kale oo xoogaa ugu hiilinaya kuwaas kale inay iska soo horjeedaan aawadeedna sidaas uga hadli mayno. Si caadi oo asagana u fiican, innagana noo fiican ayaan rabaa xoogaa inaan uga hadlo. Annaga marka dan uguma jirto inaan ka mid noqono dadka qofkay u bagi waayaan diinta Islaamka bannaanka ka dhiga. Dabcan hadalladiisana qaladada wuu ku jiri karaa, laakiin diinteenna waa diin nasteexo. Waxaa jira wadooyin badan oo qofku markuu qalad diiniya gala la maro, laakiin kama dhigna ninkan markaa xataa qiimayso hadalladiisa nin diinta Islaamka weerar ku ah ma aha. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: carab geelna qodax kama caagana. Ilaa maanta dhan geed buu jabsanayaa qodax leh. Shaqada geela waa lagu talagalay, Ilaahay baa u sameeyey oo mucjisaadka kamid tahay inuu waxyaabaha qodxaha iyo geedaha xananka iyo aad u daaqo. Carab caamina waxaa la yidhi gef kama tagana. Qofku markuu caami yahay, arrimo uusan aqoon u lahaynna ka hadlo. Caaminimadu waxna waa laga yaabaa inaad wax caami ka tahay ood jahli ka tahay, waxna aad ku aqoon si fiican u taqaano. Marka waxaan takhasuskaada ahayn markaad gasho ka hadasho, qalad wuu ka dhacayaa, caami baa ka tahay arrinta ayada. Marka qalad wuu ka dhici karaa, laakiin qaladkii in qalad kale lagu saxo sida dhaqanka Soomaalida ilama aha, oo la yiraahdo diinta, dadka, dalka, wax dhan qofkaani waa ka baxay. Diintu waa diin nasteexo. Cudurdaar waxa la yidhaahi jirta, acdaar ay diinteenu sheegtaa. Cudurdaar dhan Soomaalidu ma taqaano. Laakiin ninkan markaa qiimeyso, waxaad dareemaysaa in uu dhaqanka Soomaalida qaarkiis aan hoos isugu sheegno in uu public iyo caalamka u sheegay. Yacni qaladaad aan hoos isugu sheegi jirnay ayuu bannaanka ku sheegay. Dee waxna waxaa la yidhaahdaa waa fadeexayn, waxna waxaa la yidhaahdaa waa wacyigelin. Wacyigelintii qaab waxay ka noqotay fadeexayna. Weliba hadalladiisi waxay kusoo waxaa aada loogu cuskaday xilli Trump iyo qolyihiisii cunsuriyadda nagu hayay ay aad noogu kacsan yihiin, Soomaalidana ku kacsan yihiin ayay kusoo aadeen. Hadalladiisia lasoo wada qaadanayaa, meel kasta Soomaalida lagu weeraraya, ama buuggaa la xiganaya ama waraysyada la xiganaya. Dee nimankaasuna haddee narrativeka iyo sida aragtida loo abuuro waaba dad ku takhasusaya ku jira. Soomaalida waxyaabaha lagu target garaysanayo inay isla Soomaalidii ka yimaadeenna waa adilo kale. Hadda aqri boorkan waxaa ku qoran refugee Soomaali ah oo ka sheekeynaya Soomaalida khiyaanadeeda ayuu ka sheekeynaya. Yacni isagii xataa waraysiga bixiyey ayay ku xadgudbayaan. Ciwaanka ama titleka waxay uga dhigeen refugee Soomaali ah. Adiga laftigaada ku qadarin maayaan, laakiin waxa waaye sheekadii Soomaalida dhihi jirtay, lafa maroodi iyaga la isku jabiya miyay ahayd? Yacni isku jabi, iyaga isku jabiya waa. Walaalkeen ereyadiisa marka naloo isticmaalay, isaguna rag iska dhicin buu galayoo Soomaalida daba taqaanaa dhaqamadii ugu dambeeyay Soomaalida ee hadda gudaha Maraykanka ka jiray, Minneapolis doorashadeedii in la isriixriixayo, qola inay rabto in Maraykanka dadka jooga ay iyaga ka wada dambeeyaan, qolana inay leedahay qolo gaara meeshaan uga dambay mayne, innaguna waxa waaye xaq baan leenahay ay leeyihiin, oo Soomaalidii dhexdooda isximayaan waanu arkayna. Arrinta ayadeedu ninkan ku beesgareeyey wuxuu galay inuu isdifaaco. Weliba wuxuu adeegsaday aragti ah reer hebel haddaan ahaan lahaa, macnaha aragti ah haddaan reerahaas qaar ahaan lahaa waa la idifaaci lahaa, waxaan rababa ama aan diin u gafo ama aan dad u gafe waa la idifaaci lahaa. Marka waxay hadalkaasu ka dhigan yahay Tolkay ima difaacayaan, wari difaaca. Meeshaas gurmad iyo garab uu ka helay. Wuxuu kaloo garab ka helay dadkii meesha isku hayay gudaha Minneapolis ama Maraykanka gudihiisa isku haya, Soomaalida dhexdeeda ahaa, qayb ka mid ah oo u raacaya qoladaas kale inay ka difaacaan. Yacni nimaan ishaynay ishayaane, annaguna aan garab siino, hadal noocaas. Aragtidaas inuu isticmaalo oo macnaha markii xaaladdu laguu soo jeesto inaad isticmaasho, war haddaan dad ka dhashay ha difaacaan, inuu isticmaalo, isaga uguma horeeyo, dad badanaa soo isticmaalay. Dowladdii kacaanka jamhadihii dumiyey yaa u dagaalamayay? Waxaa u dagaalamayay beele ayay isticmaaleen. Reer hebela dhibaato lagu hayaa, dowladdii sidaasay ku kiciyeen. Kacaanka laftigiisa marka xaaladdu ku adkaatay, hogaamiyihii ugu sarreeyay wuxuu isticmaalay kaar qabiil oo wuxuu adeegsaday war anaa la weerar la igu yahay. Meeshii ku dambeysana waa ogeen, oo meeshii kacaanka meeshii ugu dambeydo oo salka la sii galay ayaa caddayn ugu filan. Madaxweyne Deni markuu soo laabashada hadda raadinaya, kaarka xogtaan ogna kuwa maamul goboleedyada, nin kastoo lais yiraahdo kursiga ha laga qaado, mid walbaa xoqonaya. Hadduu rabo Villa Soomaaliya hadda midka joogaa xoqo doono. Marka Soomaalidu waa xoqtaan, hogaamiyaashoodaa xoqta kaarka qabiilka marka xaaladdu ku xun tahay. Marka isagu taas ceeb gaara kuma leh. Marka isaga mid baan oran lahaa. Sidoo kale dadka diinta bannaanka ka dhigayo, diinta ka saarayo, Soomaalinimada ka saarayana mid baan oran lahaa. Isaga mid baan oran lahaayo, niyahow, Soomaali baa ta, Soomaalinimada cidi kaama xigto. Muslim baa tahoo, diinta Islaamka cidi kaama xigto. Yaan lagu isticmaalin ereyadaadana, yaan diinta Islaamka loo isticmaalin, Soomaalidana yaan loo isticmaalin, yaan cunsuriyiintu noo kaa isticmaalin buugaagtaada iyo ereyadaada, yaan naloo kaa isticmaalin. Mustaqbalkaada dhibaatay ku tahay, waayo dalkan iyo dadkan cidi kaama xigto. Nin dhalinyaraha oo qurba ku koray oo fursad helay inay wax bartay laga yaabaa, berri ka maalin haddaad dalka usoo laabatana mansab iyo xilaad rabtaa. Haddii dalkan marka lagu isticmaalo, la ceebeeyo, sharaftiisa iyo diblomaasiyadiisa iyo wax walba ay dhaawac gaaraan, dee dadka ugu dhibaatoonaya kow adaa ka ah. Ha is oran maantay Maraykana ku nooshahay, waxaad haystaa xorriyad iyo waxaas, ha is oran. Kuwii ku noolaa oo siday rabaan u hadli jiray Xamaray hadda ka wada degayaan. Marka intaas adiga ku xisaabtan. Haddii aad ay wax naga qaldan yihiin, waan ogna Soomaali haddaana wax weynaa naga qaldan, laakiin qaladkeenna hoosaan isugu sheegno, yaanan isfeedeexaynin. Qaab xikmadaysan, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana. Qofka markaad wanaag wax ugu sheegto, aayar wax ugu sheegto, iyo markaad fadeexaydo idaacadaha caalamka iyo meel walba ha laga hadlayo inta u tagto aad wax walba ka sheegto, isla mid ma aha. Haddaad nawaaninayso ugu tala gashay arrintan waana kaa ahayd, niyow taasu kuma habboonee, si hoose noola hadal, Soomaali nagula hadal, ee Ingiriishkana aad nagula hadlaysa naga dhaaf. Laakiin haddii ay ahayd inaad dhiiqa marsiiso meesha cidu kaama xigta, niyow taas ku xisaabtan. Dadka gaalaysiinaya ama ninkan daba dhigtay oo diinta ama ka saaraya ama reeraha ka saaraya ama gaarsiiyey heer uu cinaad ku cinaado waxyaabihii qaladaadka ah oo ka dhacay uu kusii adkaado, dadka gaarsiiyey iyagana waxaan oran lahaa, war diintan waa diinu nasteexa. Weliba qolyaha badanaa weerarka ku ah waa qolyahan wadaadadan dambe oo dadka diinta inay ka saaraan maahane, qaab dadka diinta loo soo geliyo loo sheega aan aqoonin. Waxaa laga yaabaa qofkan caami markuu qalad galo, haddii caami lamida uu u jawaabo diinta ka saaro, dee sax ma aha. Waxaa jira qofka cudurdaar jahliya, albaabka xataa hadduu qofkaasi qalad ka dhaco caddaado una bareeray, waxaa jira albaab weyn oo tooba la yiraahdo oo ilaa maalinta qiyaame, ilaa qoraxdu xagga ka soo baxdo ama naftu qarqarkaas imaato, qofka toobadu u furan tahay. Marka adinka toobada ha soo xirinina, cinaad qofka ha ku kalifinina, diinta iyo dalka iyo dadka iyo ummadda ha kala dagaalaminina. Sida dadka loo soo dumo barta, naxariista iyo raxmadda barta. Waxaad barataan diinu nasteexa inay diinteena Islaamku tahay, inay diin waasaca tahay, aysan ahayn diin adinka keliya aragtideena yartaho ciriiriga lagu wadi karo. Intaasaan idiin soo jeedin lahaa. Haddaba adiga aragtidaadu maxay kula tahay? Haddii aad qalad gasho, ma laga yaaba inaad kaarka xaafadda xoqoto si lagu bari yeelo? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faallada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.